Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka mu'asasada Plasma Foundation. Deeqdani waxbarasho ee mu'asasada Plasma waxay ku kacaysaa lacag dhan 500,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ku guuleyso maanta $10,000 oo deeq waxbarasho dhammaystiran. Mu'asasada Plasma waxay ugu bishaareynayaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed in jaamacadda Plasma ay bixinayso 100 kursi oo deeq waxbarasho dhammaystiran ah, gaar ahaan kuwa sanad dugsiyeedka 2018-2019 kasoo qalin bedeshay heerka dugsiga sare. Wuxuuna ardaygiiba ku guuleysan karaa kursi waxbarasho oo qiimihiisu gaaraya 3,500 ilaa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Shuruudaha musharaxnimo ee deeqda waxbarasho: 1. Inuu ka qalin bedeshay dugsiga sare sanad dugsiyeedka 2018-2019. 2. Inuu buuxiyo foomka codsashada online-ka ah inta u dhaxaysa 20-ka Juun ilaa 20-ka Juulaay ee sanadkan 2019. 3. Inuu la yimaado foomka codsashada oo daabacan xafiiska diiwaangelinta deeqda waxbarasho ee jaamacadda Plasma. 4. Inuu ka qaato kaarka xubinnimada deeqda waxbarasho xafiiska diiwaangelinta. Habka codsashada deeqda waxbarasho. 1. Booqo website-ka jaamacadda www.plasma.edu.so ama www.plasmauniversity.net. 2. Fur foomka codsashada deeqda waxbarasho, ku buuxi xog run ah, kadibna dir. Foomkii aad ku buuxisay xogtaada waxaa loo diray email-kaada, fadlan daabaco. Foomkaada gaarsii xafiiska kuugu dhow ee xarumaha jaamacadda Plasma. Si laguu caawiyo, fadlan wac taleefanadani ama booqo xafiiska diiwaangelinta deeqda waxbarasho ee jaamacadda Plasma. Fiiro gaar ah: waqtiga diiwaangelinta iyo tirada kuraasta deeqda waxbarasho waa xadidan yihiin. Fadlan ka faa'iideyso fursadani dahabiga ah. Deeqdani waxbarasho waa mid ka mid ah mashaariicda taakuleynta bulshadeena, gaar ahaan ardayda ku wanaagsan waxbarashada kana soo jeeda qoysaska danyarta ah. Jaamacadda Plasma, barbaariyaha bulshadeena.